Waa barnaamijkii xogaha ka siday dunida, waxaana sida caadada ah xusi doonaa xaqiiqooyin dhowr ah oo ku saabsan dalalka caalamka. In ka badan 66% oo dadka caalamka ah waxay hadda isticmaalaan internetka. Qiyaastiina ilaa 5 bilyan ayaa haystaan taleefanada gacanta marka la eego dadka caalamka ee tiradooda guud gaarayso ilaa 8 bilyan. Heerka aqoonta qorista iyo akhriska ee caalamka wuxuu gaarayaa 87%. In ka badan 700 milyan ayaana weli la kulmaya caqabadaha wax akhriska iyo wax qoridda, waxayna intooda badan ku nool yihiin dalalka soo koraya. Nuska waqooyi ee dhulka ama Northern Hemisphere ama nuska dhuleed ee ka sareeya qadka dhulbaraha waa halka ay ku nool yihiin 90% dadweynaha caalamka. Ilaa 90% oo dadka caalamka ayaa ku nool aaggan, waana halka ay dhacaan dalalka ugu dadka badan sida India iyo China. Afarta nus ee dhulka loo qeybiyana, qaaradda keliya ee dhammaantooda dhacda waa Afrika. Shiinaha waa dalka ugu weyn ee wax dhoofiya, wuxuuna sanad walba dhoofiyaa badeeco qiimaheedu gaarayo ilaa 3 trilyan. Dhanka kalena, Mareykanka waa dalka ugu badan ee wax soo dhoofsada. Waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka waxaa laga helaa meel loo yaqaano Silicon Valley, waxaana laga helaa xarumaha shirkadaha tiknoolajiyadeed ee ugu waaweyn welibana ugu caansan. Silicon Valley waa hoyga shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda, kuwaas oo ay ka mid yihiin Apple, Google, Facebook, Intel, Tesla iyo Netflix. Sidoo kale waxaa ku yaalaan xarumaha shirkadaha maalgashiga, kuwaasoo maalgeliya shirkadaha cusub ee tiknoolajiyadda. Dalalka leh farqiga ugu weyn ee dakhli waxaa ka mid ah South Africa iyo Brazil. Dalalkan marka la joogana dadka hodanka ah aad ayay uga sareeyaan kuwa saboolka ah. Dalalka leh sinaanta ugu badan ee dhaqaalaha waxaa ka mid ah Norway iyo Finland, kuwaasoo leh nidaam taageera dadka oo dhan. Dalal waxaa jira leh heese qaran oo aan wax erayo ah lahayn, keliyana ka kooban muusig. Dalalka leh heesaha qaran ee aan wax erayo ah la socon waana ilaa afar dal oo kala ah Bosnia and Herzegovina, San Marino, Spain iyo dalka Kosovo oo aan weli haysan aqoonsi dhammaystiran oo caalami ah, waxaana weli sheegataa Serbia. Dalka leh heesta qaran ee ugu dheer waa Griiga, waxayna ka kooban tahay ilaa 158 sadar oo aad u dhaadheer. Dalka Jabaanna heestiisa qaran waa midda ugu gaaban. Dalka New Zealand dadka ku nool waxaa aad uga badan idaha ku nool oo tiradooda lagu sheego ilaa 30 milyan, halka dadka dalkana ay tiradoodu gaarayso ilaa 5 milyan. Sidaas daraaddeedna qof walba oo dalkan ku nool waxaa ku soo aadaysaa ilaa lix neef oo ida ah. Jabaan waxay sanad kasta la kulantaa in ka badan 1500 oo dhulgariir, iyadoo celcelis ahaana ay ka dhacaan ilaa 15 dhulgariir oo waaweyn. Sababtuna waa inuu dalkan dhaco aag dhulgariirku ku badan yahay, islamarkaana uu dhulka ka dhaqdhaqaaqo badanaa, waana aag loo yaqaano Ring of Fire. Shabakadda wadda ee ugu dheer caalamka waxaa lagu magacaabaa Pan American Highway. Waa mid marta labada qaaradood ee Ameerika, waxaana lagu daray buugga rikoorada caalamiga. Waddadan waxay ka kala go'an tahay oo caqabad ku ah halka la yidhaahdo Darien Gap oo u dhexeysa Panama iyo Colombia. Waa dhul keen ah islamarkaana buuraley ah, waa ayna adag tahay in laga hirgeliyo waddooyin gawaaridu adeegsan karaan, waana halka ugu adag ay sii maraan dadka u tahriiba Mareykanka. Dalka Australia waxaa laga helaa haro lagu magacaabo Hillier, taasoo biyaheedu yahay pink, waxaana la rumaysan yahay in midabka haradan uu ka yimid noocyo gaar ah oo bakteeriya ah. Jasiiradda Ellis ee dhacda inta u dhexeysa gobollada New Jersey iyo New York ee dalka Mareykanka waa mid xambaarsan taariikh mug weyn oo ku saabsan dadka soo galootiga, waxayna mar ahayd jasiirad aad u mashquul badan. In ka badan 12 milyan oo muhaajiriin ah ayaana ka soo galeen Mareykanka intii u dhexeysay 1892-dii ilaa 1954-tii. Jasiiradda Greenland waa jasiiradda ugu weyn caalamka, wuxuuna badkeedu gaarayaa ilaa 2.1 milyan oo kiiloomitir isku wareega. Magaca ay sidato ee marka la turjumo ah dhulka cagaaran ma ahan mid si dhaba uga turjumaya muuqaalka dhuleed ee jasiiraddan, oo dhulkan waa mid intiisa badan uu baraf ku jiifo. Dalka Netherlands waxaa laga helaa in ka badan 1000 tuulo oo leh farsamada caanka ah ee dabaysha looga dhaliyo tamarta ee loo yaqaano windmill. Dalka keliya ee dhaca qaaradda Koonfur Ameerika ee luuqadiisa rasmiga ah ay tahay Dutch waa dalka Suriname, waana raadka uu dalkan uga tagay gumaystihii Dutchka ee Netherlands ka yimid. Dalka Mongolia wuxuu hoy u yahay dadka reer guuraaga ah ee ugu badan caalamka. In ka badan 30% oo dadka dalkan ah ayaana weli u nool qaab reer guuraanimo ah, waxaana dalkan lagu tilmaamaa midka ugu cidlada badan marka la eego bedkiisa dhuleed iyo dadka ku nool.
Dalka Gabon ee dhaca Afrika waa waddan 80% dhulkiisu uu yahay keymo dabiici ah, waxayna tani ka dhigaysaa dalkan meel muhiim ah marka la eego kala duwanaanta noolaha iyo dabeecadda deegaan. Wuxuuna dalkan ka mid yahay dalalka ugu hodansan Afrika marka wax soo saarka guud ee gudaheed loo qaybiyo tirada dadka dalkan. Waddada tareen ee ugu joogga sareysa waxaa lagu magacaabaa Qinghai Tibet, wuxuuna tareenkan tagaa magaalada Lhasa ee ah caasimadda ismaamulka Tibet ee dalka Shiinaha. Waana tareen mara dhul joog sare, asigoona heerka biyaha badda ka sareeya ilaa 5000 oo mitir. Caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka oo ah magaalo ciriiri badan uu ka jiro, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ugu masaajidda badan caalamka, waxayna ilaha qaar tilmaamaan in magaaladan laga heli karo ilaa 8000 oo masjid. Magaalada Samarkand oo dhacda dalka Uzbekistan waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda fog dunida, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn ee ku yaala bartamaha Asia. Waa magaalo muhiim u ah muslimiinta, waxaana ka soo jeedaan culimo badan oo dunida ka caan ah, waxayna la saaxiib tahay oo laga dheehan karaa ilbaxnimada Islaamka. Waxayna mar ahayd meel isdhaafsi dhaqameed iyo ganacsi uu ka jiro oo muhiim u ah isku xirka Asia iyo Yurub. Dalka dhaca bariga Afrika ee lagu magacaabo Seychelles diiwaankiisa laga soo heli maayo wax dagaal ah. Waa dal aan weligiis dagaal gelin. Dalka isna jasiiradda ah ee dhaca bariga Afrika ee lagu magacaabo Mauritius waxay ilaha waaweyn ku tilmaamaan inuu yahay dalka ugu nabadda badan Afrika. Dhanka kalena dalka isna dhaca bariga Afrika ee lagu magacaabo Madagascar, ahna jasiiradda afraad ee ugu weyn caalamka, dhanka kalena ah dalka labaad ee jasiiradda ah ee ugu weyn caalamka, waxaa laga helaa geed lagu magacaabo baobab, kaasoo ah geed si weyn isku badbaadin kara xilliga abaarta, wuxuuna awood u leeyahay inuu keydsado xaddi badan oo biyo ah ama ilaa 120,000 oo litir. Dalka Madagascar waa mid ka mid ah dalalka caalamka ee kala duwanaanta noole ugu badani ee ka jirto. Ilaa 80% oo dhirta iyo xayawaanada laga helo dalkaana waa mid uu la gaar yahay oo aan dunida inteeda kale lagu arag.